Wabarakaatuhu. Saaxiib, intaas waa kaaga niciye, sorry Allah, waa kaftan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kastood cidda wool ay joogtaan. Waa walaalkiin Shidane Laki oo idile gacmo furan ku soo dhawaada. Dhaan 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 dhaan. Caawa waxaa idin leeyahay aniga alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin, waan caafimaad qabaa. Adinkana waxaad ii rajaynayaa insha Allahu tacaala sidoo kale inaad caafimaad qabto, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Ku soo dhawow gacmo furan. Waa walaalkiin oo idile mar saddexaad iyo mar afraadba waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatid YouTube-ka Shidane Laki sidaa ula socoto. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba thank you. Intaasu waa soo dhaweyntii iyo mahadcelintiiba. Ku soo dhawaada caawa sheeka cusub, insha Allahu tacaala ku raali geliso siday aniga ila tahay. Hadday ku raali geliyo waysana ka raalli ahaw. Hadday ku raali geliso saaxiib, like, share, comment waxa lagaaga baahan yahay. Adigana waad og tahay, ha ismartiyeyni saaxiib, gambaleelka furo, suulkana noo soo saar. Anigana waxay noo tahay dhiirigelin, adigana waxay kuu tahay waan ku yidhahdo waa ku mahadsan tahay, walaalkay jiraa tahay ama walaashay jirtaa tahay, inaan ku yidhaahdo waan ku qasbanahay. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad ba YouTube-ka jira dhac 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 Laki. Maryaa aan waxaan jecelahay inaa maalmahan oo dhanba waxaan jecelahay markii aan kasoo hadlaya inaan idiga dhexiyaan jecelahay oo kediis aan idiga dhigay wax kasto ayaan jecelahay. Intaas waa kaftanka iyo soo dhaweynta insha Allahu tacaala. Alxamdulilah shukri bilcaalamiin. Caawa waxaan ka sheekin doonaa insha Allahu tacaala mawduuc qayb fahmi karta saas markii loo socdo direct aad iyo aadna noociisa gelinaysa insha Allahu tacaala. Waa in okiilaa loo gashto, laakiin sorry, haddii kale lama sheegi karo. Dadkaygu la socodkiisa aad baan u jeclahay, la socodkiina aad baan u jeclahay mar walba. Saxaabay, mar saddexaad iyo mar afraadba waa walaalkiin oo idile way kana waad ii imid aniga. Caawa mawduuca ka hadli rabaa wuxuu yahay mawduucyaal badan oo horo ayaan ka wada hadalnay oo idiisoo gudbiyey. Caawana insha Allahu tacaala waa mawduuc iska ah kaftan, madadaalo, jacayl, heeso intaba. Haddaad ka heshay commentiga haga dhaafine, please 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 irad. Okay, soo dhawaada. Caawana waxaan malaynaa kursigu inuu xun yahay oo waaba siga dambe isla boodboodaya, ma garanayaba ma gaariyaan kasoo furasa halka soo dhigta, anigu maba oginba. War yaa keenaa waa inay iska bixiyso. Asxaabay, aan waqti ayaa waxaa jiray love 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 am my love, yaa jeceshahay, yaa ogahe, xagee laga jiraa, ama waa gara waaye kii tii iga maqneeday sidaad igu dharaartayba abo amba waan ku dhararaa qalbiyay xayaatiyey, amba waan ku xiisayo habeenkii hurdama hurdee, miyaad ogtahayba, miyaad ogtahayba? Gabadha jawaabaysa moogta.
Qalbigay xaggaaga soo jira moogtaboy. Markaasa waxaa ugu jawaabtay: Gacaliso, aniguba markaan shaqada ku jiro, sorry, waad iigu celinaa. Gacaliso, aniguba markaan shaqada ku jiro, qalbigaygu adigu xaggaaga soo jira, shaqada gacanta ku hayo ma ogaan karaayo, niyadda baan ka sheekeeyaa, hadalkaaga baan hayaa, hadaladii u ka dambeeyo markaa jiifanayo tiri baan sidii dhallaankii ku xadaaqa. Qalbi luulay, farxadaydu waa adi, farxad kala leemahaye, sidaan kugu ahay adna iyo aan irahnaa moogtahay. Ayadana maxay tiri mataqaanaa? Alla quruxa lolkii adduunka, sidaad igu tahay anigu waan kugu hayo, reerkaygii baan kaga soo go'ay, midda kale kaa qarinayay, haddaadan ku sheego haweyna xusay waysan ka baqaabo. Markaasa waxay qalbigay luuley, dhib male waan ogaano, wax kastoo itiraadaba gacmo furan baan kuu soo dhaweyna, balse waan isla arkaynaa xayaatida waxay ku tiraahdo mar walba waad inaad aamintahe, hayga welwelino, hayga fikirin, aniga baa ku garab taagana. Qalbiyay cayuunay, indha deeraley sheeg. Markaasay tiri ayadana: Kartida waan kugu ogaayo, hooyada baa kugu dhashay iyo baa quruxo, kalsoonida kugu qabo, inta waan wiil Soomaaliya joogaba midaan siista maane, gacaliyo adigamba markastana ay ku daawadaan, ay tiri gabadhiina moogtahay. Ana markaas waxaa ugu jawaabay Allah, anaa waxaa ugu jawaabay: Allah, anaa kaa darano, hablaha Soomaaliyeed adduunyada dacladooda joogaba kuma siisto, habeen iyo maalinba, dharaariyo habeenba, adigun baan ku gacloodo, gacalisadayday katac katac katac, laabtaydan ku saaray, katalakatac katac, quruxay qalanjooy, markaad socoto, markaan ku daawado waanba suuxaan moogdaa. Intaasuna waxa waaye, may adugu isku keeni kartaa laba cod? Ma isku keeni kartaa? Ma ku heesi kartaa hal mar codka gabadha iyo codka wiilka labadaba? Ma is saaran kartaa adiga? Waa inay is saari kartid, sababta waxaa loo baahan yahay madadaalo ina keento, waay jacayl, sheeko, ruwaayado waa ina keentid. Ana hadda wallahi been ugu sheeg keliya ruwaayada oo nin iyo naaga waa jeli karaa, anoo fadhiyo waan jeli karaa, sababto ah waan aqaanaa, maasha Allah. Marka hadda mid kale aan iigu celinaya, taas way ayada jacayl ahayd ya, tan laakiin nac waay, mid naca waay aan keena haddana oo wiil iyo gabar ay iskugu goodinayaan. Gabadha wiilkaa wuxuu yidhi: Waqtigii horu ku gaclooday, jacayl fara badan baan ku qaaday, balse hadduu la taagayaay wixii horoon ku hayay Iyo qaali luuladii badneed, koolkooliskii badnaay, ani way iga dhammaatayo, jacaylkay waan qubay, iga daa goodiskan faraha badan iyo warqadahan badan isoo qori, anigu jacaylkuma haye, raggu wou iga badan yahay, wadado ha ku deeqdo, ku qulqul wadadaas. Markaas waxaa tiri ayadana iyadana waxay tiri markaas: "Alla walaal qoraxo, dumarka lama xumeeyo, nafsigoodu wuxuu yahay, miyaad igula haysanaysaa? Mar baan ku gaclooday, dhagahay ku saaray, markii la haddaba habuun ku daba taaganahay, wada cidlahaygu dirin," ay tiri mogta. Ana maxaa yiri? "Walaal waan ogahay, jacayl waa fagta horo ama waa ragga horu qacda, haddaad isjeclaatay amba laafyahaagii horayo wada kulankaagii mar baan ka helayo, balse hadda waa ka niyad jabay. Hay qasbin walaale, hay qasbin, ani kuma soo jeeday. Walaal isku day inaad iga gembaysato." Ayay maxay tiri? "Sidaadii nacdayba waan u jeedaayo, mase ku iloobi karaaye, walaal ii soo jeeso." Ana maxaa iri? "Maya, maya, mar baan jeestay oo duudka ku soo jeediye, walaal calaacalka iga daa, isku day kartidaada inaad kaashato, horay lee usii socotee." Aan iri. Marka maxay tiri? "Luquntaada dheeriyo hadalkaaga macaan baan abow ka helay, ay waxbaynay soo jeeso, mar qura codkaada maqlo," ay tiri. Ana maxaa iri? "Walaal isma qasbo, waqtiga hadda lagu jiro waxaa la marayaa 2020, jacaylku qasab maahane, waa isfahanuun. Walaal horan kuu sheegay, wadada ku qulqul," baan ku eriya mogtahay. Waraa hoy, dhegeyso, waraa YouTube-ka daawanaysa, waraa waa shidana laki, anigu bilaash kugu heesi maayo. Waraa like, share, comment, waraa waxay kula tahay, waraa hoy, farta saa kusii gambaleelkaniyo, aniga saa ay fiirsan bilaasha kugu hees, ani magalaas biyaa ay siisateen adinka haddaana xabidi raacana. Haw, intaasuna waa kaftan, intaasuna waa kaftan. Hoy, soo dhawaada asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa inaa heesi karto, waa inaa wax dhihi karto, waa inaa majaajilo keeni karto, waa inaa aqli keeni karto. Waa kaa saaxib, wax walba aniga waa keeni karaa. Adika hoos kusoo qora haddaad heesaha la dhacdeen iyo haddii xun yihiin. Aniga laba cod baa isku keeni karaa, cod nimeed iyo cod naageed, labadaba waa qaadi karaa, ya labadaba waa qaadi karaa. Waa ujeedeen, sheekooyin kalena way jiraan oo majaajile waan keeni karaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, mar waa wiil iyo gabar isjecelay ahayd, mar wiil iyo gabar isku roobayna ahayd. Inkastoo labada hees, heestii hore ay cajiib ahayd, tan kale qosl, yani qosla ku jira, waa qoslay, sababta qosl ma isku celi kari, qosl ma isku celi karo. Marka aniga dabeecadda iga tahay qof iska faraxsan ahay, qof iska habiye ahay. Dabeecadeyda haddaa baratid, waxa waaye maalin walba waa soo shaqa tegi leedo, xaafadana inta timaada dhihi lahayd, "War hili noo sheekeey." Markii shaqada laga yimaado, "War noo sheekeey," aan dhihi lahayd. War soo dhawaada, waryaada lagarka YouTube-kaad iga sheekeyna, bartaa iga fiirsada, aniga bartaa iga fiirsada. Asxaabta, mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin, kuwa hore ila joogay iyo kuwa hadda kadib kusoo biiri doona. Halkan waxaan idin leeyahay, war aan is caawina ee caawiya adikan barnaamijkan guruubyaasha igu sii tuuro adigu. Aniga intaasaan idin leeyahay aniyo bismillaahi raxmaani raxiim, Soomaali weynaa ka dhigto inta wal caalamka joogtee. Intaas waxay eeday heesihii iyo sheekooyinka. Hadda kahor anaa gabar jeclaaday, mogtahay.
Been midii sheegay, gabaraa jeclaaday, heesaan u qaaday oo la yiraahdaa, heestan waxaa la yiraahdaa, haddaa magaceeda idii sheega waxaan ka baqaya kaartada ay xadin, sababtoo ah waa inaan wax kasta qaris ku ahaadaan adiga mogta, laakiin isma qarin kari anuu waxaas kaa caana caddeey ahay mogta, caana camal ah dhac asoo. Hadda kahor gabar jeclaaday aan idiga dabageeyo, oy oy, aan idiga dabageeyo. Hadda kahor gabar jeclaaday, marka gabadha heesaan u sameeyey, laxanka anaa saaray, heestan aniga ahayd. Marka waxay ahayd la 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 la. Marba adoo daliga dheer joogaba hamiga ku gashtayo, jacaylaan la qiyaasi karin ika galay qaliye, balse weli kuma sheegine. Qof qof markuu jecel yahay hadalka laga badaa jire, halkii bay iga maraysaa. Sidee baan kugu sheegayo, hawada kugu soo mariya, hawada kugu soo, hawada kugu soo mariya. Marbaa tala ka qalloocdo, marbay tala iga qalloocdaa, marbay tala ka qalloocdaa, marbay tala iga qalloocdaa. Qofkaan jeclahay si wax ugu sheegaba waan ka xishoonayaa. Markaas waan si soo aruuriyey, markaas cabsan waa inaan wax u sheego, waan wacay. Qalanjaluulay, in badan baan sirtayda la meermeereysanayo, dhibkii haystay luuqya kula jiro, balse hadda midan hay kara maahane. Haddaan ku sheego miyaad iga gudoome? Mase hawadaas baad igu raacdaynaysaa? Markaas waxay tiri: Walaalka caliyo, wiil Soomaali baata miyaan lagu oraa, waxay qalbigaaga ku haysataa, kolay kalgacayl noqotaba waanaad ii sheegataa. Walaal baa lagu yahayo, walaal baa lagu yahay, sirta in la kala qarsadama, balse adi waa su'aal dawayno, odiga dusha kaaga soo tuuray. Walaal qaaliyo, xageed iga soo baxday, xageedse joogtaa? Isku gaashay inaad ayadeeda, halkeese ku nooshayo? Dumarku waa dumarku Soomaaliyeed, dumarkan Soomaaliyeed wiil way shukaansadaan, kun bay koodiyaano, mid baysa kala baxaane, mid baad noqone. Intaasoo dhan tartanka dhinaca kasoo gal, waad cusubtee, isi soo daadi walaal, isi soo daadi walaal bay tiriya mogta. Markaasaa waxaan ku yidhi: Alla walaal, sawirkaaga baan Facebook ka xaashaqayo, dalka fog baan joogaa, dibad ku nool baan ahayo, balse adigu dalkii hooyaad ku nooshahay, anaa qurba ka fog baan ku noolahay. Ma laga yaabaa inaan mustaqbal wadaagno, sheekadu iskugu keena baxdo, talada hal meel ku wada gunudno, ma farxado halka ay ka dhalato? Ma laga yaabaa walaal qaaliye aan ku yiri. Markaas waxay tiri: Waa laga yaabaa lambarka aa iga soo wacday oo lambarkayga horta yaa ku soo siiyey? Su-aal gaabana mogta lagu dhiibay. Markaasa waxaan ku yiri, war adduunkan horumar maa la gaaro, su-aal inaad xageed ka heshay lambarkan tiraa waa laga fiican yahay. Ma ogtahay adiga Facebookkaaga telefoon lambarkaaga inaad ku samayso meel laga baaraa u jirto? Halkaas un baan kasoo helay. Su-aashan ha igu diline walaal, waa ku gacloode, gacanta ii dhiib. Markaasay tiri, la wiil qaaliya baa tahaa, wax kasta lala qaybsan karaayo walaalo, anigu ma ku diidi karaaye, jacaylkuma sidaas buu ku hayaa, soo dhawow, gacantay waa ku dhiibe. Markaas ana waxaa yidhi, iga hoolaanta ubaxa, nolosha baan wax ka aqaan, iga hoolaanta ubaxa, war waxaa iga hoolaanta ubaxa, dheemana iga hoolaanta ubaxa baana iriya mogta. Waana soo dhawaa waryaa, meesha sheeka kugu dhaafaysa waryaa. Hoy hey, adaa kuleeyahay waryaa, intaa adiga sheekada fiiri. Hadda waxaan rabaa inaan kaa qosliyo, waxaan rabaa inaan kaa farxiyo, waxaan rabaa haddii aad si u xanaagsan tahay un inaan waxaan rabaa wax ka bedela xanaagaagaan doonayaa. Wax waaye xaajigan waa iska barakeysan yahay, waa iska barakeysan yahay, waa heesaay, waa fanaan, waa ku duugantaa baashu, laakiin adigu ma ogedin kabankii organka haddaad soo qaato garaaca waa yaabaysin wallahi. Intaas waxay ahaday xoo codkii ugu celcelinaa kistoo yar adaabtii markaa banaanka ka yimaada koob shaah kusoo dhuftay inay heesaa muu malaynaynin. Marka shaah waxa weye asaaba i hoosaasiyey, shaah asaa i hoosaasiyey. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa walaalkiin oo idin loo faandii saaray waryaada, wax kale idima dhihi kare laanu waxana waa idiin dhiibay. Waryaada soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, alaafi waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclay, yaa kaaga fiicaniyo walaalahayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabar sidaad u leediin adduunyada dacladeeda ku noolo, Ilaahay dartiis baa, Ilaahay dartiis baan idin jeclay. Soo dhawaada dhandhan, soo dhawaada, soo dhawaada dhandhan, YouTube waa YouTube-kiiniye, soo dhawaada walaalahaygo, soo dhawaada. Gabadhuna way idiin jawaabaysaa, yaa wiilkii gabadhu way isla socdaan. Alladhaygiyo Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan, gacmo furan ku soo dhawaada. YouTube waa YouTube-kiini, iskaraab wiilka u saara, share comment-ina waa xagiine. Maxaa laydiga sheekeeya? Maxaad jeceshiin? Hoos ku soo qoraa, jawaabta degdeg baa leedku soo siinayaa, xaggiina waaye sheekadaye. Aniga wax kaleeto magu wadi, qofku inuu iska baari karaa laba cod, saddex cod, afar cod. Dadkan waa aragteen, maxaa la dhahay, wariyayaasha qaarkood, wallaahi inaanan been idin sheegin, qaaraa waxay ku hadlaan toddoba cod, sideed cod ay ku hadlaan, way bedeli karaan codkooda. Suxuufi horoo dhintay saaran karaa laxamkiisa hadday rabaan. Marka adugu waa ina laxama saaran kartid, aniga dhowr laxamaa saaran karaa. Marka hadda waxaan ka dhigay sheekada waad arkayseen laba cod, wiil aan qayb wiila ahay iyo gabar ayaan ka dhigay, wax kale uguma dan lahayn. Yani waxay iga eeday madadaalo iyo sheeko unbay iga eeday inay madadaaliyo idii sheekeeyo. Soo dhawaada, adigu waxay idila tahay kasoo bixiya. Waraanow waan idii heesayo, heestuna way idi qanci doontaa. Bulaashalka uma fadhiisane niweyn markaad tahay mawduucda lagu madadaashaan wayna keeni kartay mawduuca. Sax weeye walaal, sax, sax weeye walaal, sax. Sug, luqadda reer waqooyiga iska barbaaraa. Waa ku hadlay hadda laba luqadeed ma Heesta midaan ku qaadayo mid reer waqooyi iyo mid reer koonfureed labadaba waa idii saaray. Anaaba wareersanba, labada luuqad baa ugu hadlay. War waa mahadsantihiin. War soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan.